Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Mr. President, we call on this council to act with urgency and clarity. Demand the immediate lifting of the blockade.
Waa Soomaaliya oo xalay wacdaro ka dhigtay fadhi uu lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlay xaaladda Gaza. Haddaba maxaa ka mid ahaa waxyaabihii safiirka Soomaaliya uu ka sheegay shirka, taas oo soo jiidatay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka? Xog baan idinkaga haynaa amuurtani. Mid ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Britain oo diiday inuu ka qayb galo kulan qada ah oo loo samaynayo Donald Trump markuu soo booqanayo Britain sababo la xiriira dagaalka Gaza. Mas-uul Iiraani ah oo lagu soo ogay dacwad la xiriirta eedemo culus oo u jeediyey Ruushka oo ah in Moscow xog sirdoon oo Iiraan ku saabsan ay siisay Israa'iil. Ciidamada Israa'iil oo weerarkii labaad ku qaaday Suuriya muddo 24 saac gudahooda. Ciidanka oo wata diyaaradaha dagaalka ayaa muddo ku sugnaa duleedka magaalada Dimisha. Golaha wasiirada Israa'iil oo kulan ka yeelanaya in la qarameeyo oo la qaato Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku warramaysaa in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Iiraan uu ku dhawaaqay dacwad ka dhan ah Maxamed Sadar oo ka tirsan Golaha Danta Qaranka Iiraan, iyadoo la furay gal dacwadeeda kadib hadallo uu ka sheegay waraysi uu bixiyey oo lagu tilmaamay in ay yihiin xadgudub dhanka qaanuunka ah. Mas-uuliyiinta garsoorka Iiraan ayaa xaqiijiyey in Sadar loo yeeray, xeeraalintuna ay su'aalo weydiinayso baaritaanka ku saabsan waxa ka jira hadalladiisa. Isniintii, Maxamed Sadar ayaa sameeyey dhaleecayn aan horay loo arag oo ku wajahan Ruushka, isagoo ku eedeeyey inuu Israa'iil siiyey xog xasaasi ah oo ku saabsan goobaha difaaca cirka Iiraan intii uu socday dagaalkii dhowaan dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Eeddaas ayaa waxay dhalisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, uu ka jawaabo, isagoo sheegay in hadallada Sadar ay ahaayeen aragti shakhsiyadeed oo aan ka turjumayn mowqifka rasmiga ah ee dalkaasi. Bakhaay waxa uu adkeeyey waxa uu ku sheegay in ay yihiin xog difaac oo Ruushka u gudbiyey Israa'iil inay tahay sheeko khaldan ah oo aan ku dhisnayn xog caddaynaysa jiritaanka sheekadaasi. Sadar waxa kale uu dhaliyey muran ballaaran kadib markii uu ku eedeeyey Israa'iil inay ka dambaysay shilkii dayuuradeed ee uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, isagoo yidhi: "Markii ugu horreysay ayaan idhi tani waa dil qorshaysan, waxaana geysatay Israa'iil," isagoo intaasi ku daray in howlgalku u watay fariin muujinaysa in Israa'iil ay sii wadi doonto beegsiga Iiraan haddii Tehraan ay sii wado siyaasaddeeda. Shilkaasi dayuuradeed oo dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday Ibraahim Ra'iisi iyo xubno kale oo la socday. Ismaaciil Bakhaa'i ayaa waxa uu adkeeyey in keliya warbixinta rasmiga ee ku saabsan shilkaasi ay tahay midda ay soo gudbiyeen hay-adaha awoodda u leh ee Iiraan ee lagu kalsoonaan karo, isagoo xusay in wixii intaasi ka baxsan ay yihiin eedeymo iyo mala'awal aan la xaqiijin karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale wuxuu beeniyey in wasaaraddu wax xiriir ah ay la lahayd waraysiga uu ka qayb galay Maxamed Sadar, isagoo sheegay in barnaamijka waraysiga lagu qaaday uu ahaa mid gaar ah oo aan rasmi ahayn. Muranka ka dhashay hadallada Sadar ayaa waxa ay yimaadeen iyadoo ay jirto xasaasiyad weyn oo ku saabsan xiriirka Iiraan iyo Ruushka, maadaama isla waraysigaasi uu ku sheegay in dagaalkan uu caddeeyey in xulfada istaraatiijiga Ruushku aysan ahayn wax qiimo leh, taas oo sii xoojisay dhaleecaynta gudaha ee ku aadan in Ruushku uusan Iiraan taageerin intii uu socday dagaalka. Waayahay, haddaba sheekadan waa sheeko la yaab leh. Ninkan hadda dacwada loo haysta wuxuu leeyahay macluumaadka ku saabsan xarumaha difaaca hawada ee Iiraan ayaa Ruushka wuxuu u gudbiyey Israa'iil, waana sababtaas sababta loo beegsaday xarumahaasi.
Laakiin ninkiiba hadda dacwo lagu soo oogay, isagiibaa dacwo loo haystaa. Sheekada meesha ku dambaysa waan arki doonaa, inkastoo Ruushka ilaa hadda arrintan uusan ka hadlin. Waa hagaag. Ba markan aynu qooraansanno xagga Siiriya, halkaasi oo Israa'iil mar kale ay ku qaaday weerar. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ah ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay qaaday weerar kale oo lagu beegsanayo saldhig hore oo ciidanka Siiriya ku lahaayeen magaalada Kiswa ee ku taalla koonfurta galbeed ee magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Waa weerarkii labaad ee muddo 42 saacadood ah halkaasi Israa'iil ay ku qaado. Aagga Kiswa iyo Jabal Mana ayaa ka mid ah goobaha militari ee ugu muhiimsan ee ay isticmaali jireen maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan ee hoostaga Bashaar al Asad. Ila warbaahineed ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in weeraradaasi Israa'iil ku beegsatay saldhigyadii hore ee ciidanka Jabal Almana oo u dhow Kiswa ee miyiga magaalada Dimashq. Horaantii maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa cambaareeyey weeraro diyaaradaha aan duuriyaha lahayn Israa'iil ay ku qaadeen unug ciidan oo ka tirsan ciidamada Siiriya, halkaasi oo lagu dilay lix askari. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Siiriya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Siiriya ay muujinayso cambaareyn iyo diidmo xooggan oo ku aadan weerarka diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil ay fuliyeen, kuwaasi oo lagu beegsaday unug ka tirsan ciidamada Siiriya oo marayay meel ku dhow magaalada Kiswa ee miyiga Dimashq. Waxaana lagu tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid daandaansi ah. Weerarkan wuxuu ka dhigan yahay xadgudub culus oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna si cad ugu xadgudbay madax bannaanida Siiriya iyo dhulkeeda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Siiriya. Bayaanka ayaa waxa intaasi uu ku daray in duqayntani ay qayb ka tahay siyaasadihii gardarrada soo noqonaya ee Israa'iil si loo wiiqo amniga iyo xasiloonida gobolka. Wasaaraddu waxay ku celisay sida Siiriya u go'an tahay xuquuqdeeda sharci iyo difaaca dalkeeda iyo dadkeeda, iyadoo raacisay qodobada sharciga ee caalamiga ah. Waxaa la yidhi, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inay qaataan mas-uuliyaddooda sharci iyo midda anshaxeed si loo joojiyo weerarada soo noqnoqday, islamarkaasna loogu qasbay Israa'iil inay joojiso xadgudubyadeeda joogtada ah ee ka dhanka Siiriya, dadkeeda iyo hay-adaha qaranka. Talaadadii, lix askari oo Siiriyaan ah ayaa lagu dilay kadib markii diyaarad duuriye aan lahayn oo Israa'iil ay leedahay ay duqaysay meel ku dhow magaalada Kaswa. Dhinaca kale, ciidamada Siiriya ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay gudaha u soo galeen deegaanka Khuantara, taasi oo la sheegaya inay tahay markii shanaad ee bishan keliya ciidanka Israa'iil ay soo galaan aagaasi. Telefishinka Suuriya laga leeyahay ee Al Akhbaariya ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen aagga Rasma al Rawaadi iyo meel u dhow magaalada Samadaniya ee dhulka miyiga Khuantara. Waa berigii Talaadadii, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay magaalada Suweyse ee koonfurta Khuantara, waxaana ay xireen nin dhalinyaro ah, iyadoo dadka deegaankuna iska caabiyeen ciidanka soo duulay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka waddanka Siiriya u faafisa ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana. Arrinta laakiin khubarada la yaaban tahay waxa weeye, Israa'iil waxay weeraradan wadaya falalkan xilli Maraykanku uu wado dadaal heshiis lagu dhex looga samaynayo khilaafka ka dhex aloosan Syria iyo Israa'iil, isla markaasna la doonayo in lasoo afjaro xiisadaasi, iyadoo Maraykankuna uu ka shaqaynayo heshiis amni oo dhex mara Suuriya iyo Israa'iil. Waa hagaag, macluumaadkaasna intaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay wacdaro ka dhigay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.